Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhugunsidayaal, Ramadaan kariim. Ha ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dhegan sida doontaana waliba ku mid ahe: Dowladda Soomaaliya oo 36 qof ajaaniba maxkamadda ka saartay magaalada Muqdisho. Tartan aqooneedka warbaahinta Baay Bakool oo ku laha gabagabay doona Holwadaag ee ogu lama filaan ku deertay lama xaafadood. Ergeyga abaaro Soomaaliya oo dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Howlgaluus hogaamiyaha guddoomiyaha Hiiraan oo laka sameeyay intan dhexayta Beledweyne iyo Buulo Barde. Diyaargarowga ciidda oo siwiindhin ku dareemaha meelo laka sameeyo macmacaanka ee degmada Jowhar. Warbixin roobabka guga ee magaalada Baydhabo. Qodobada dibaddana waliba ku mid ah: xokeyaha arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegay intii diblomaasiyiin dhalatay dalkaas laka weeraray Suudaan. Haddana ka dhawaada warkiyo faahfaahsan oo siin la diyaariya anoo Marwe Abdi Axmed.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.